Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Sacad Cali Shire, oo u weheliyo wasiirka wasaaradda warshadaha, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar ay ugu maqnaayeen waddanka Jabuuti. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa intii ay ku sugnaayeen waddankaasi Jabuuti waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti iyo xubno ka tirsan xukuumadda waddankaasi. Kadib haddaba markii uu ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda madaarka Cigaal International Airport, ayaa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey safarkiisaasi iyo waxyaabihii uu soo qabsoomay.
Intii aanu joognay si wanaagsan oo diiran baa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu la kulannay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiiro, dhowr wasiir baan la kulannay: wasiirka maaliyadda, wasiirka shaqada, wasiirka cadaaladda, wasiirka budgetka iyo wasiiro kale iyo madax kaleba, wasiirka arrimaha dibadda dabcan. Cid kastaanu la kulannaana runtii waxaanu kula kulannay jawi wanaagsan oo saaxiibtinimo si heer saraa oo qadarin mudanna waa naloo soo dhoweeyey. Waddanka Jabuuti waa waddan aynu jaar nahay, saaxiib nahay, wax badan wada qaybsanno, dad wada qaybsanno, taariikh wada qaybsanno. Marka runtii waxaanu jecel annakuna inaanu saaxiibtinimada halkaa ka sii wadno oo sii xoojino. Waa ka codsanay madaxweynaha Jabuuti inuu ka odayeeyo wadahadalka inoo socda innaka iyo Soomaaliya. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u socdaa ummadana ha Somaliland oo keliya iyo Soomaaliya oo keliya, waxay dan u yihiin gobolka oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya. Marka giddi dan bay noogu wada jirtaa in wadahadalladaas guul laga gaadho. Wadahadalka labada waddan waxaa u qaabilsan oo loo xil saaray labada dowladood. Sharcigeennuna saas odhanaya. Sharcigeennu wuxuu odhanaya waxaa u xil saaran dowladda, cid kaloo u xil saaran wadahadalladaasi ma jirto. Dowladdu iyadaa la tashanaysa dadkeeda, hadday culamo tahay iyo hadday salaadiin tahay iyo haddii cid kale tahayba, iyadaa la tashanaysa, laakiin cid kale oo ishor fadhiisanaysa oo ka wada hadlaysa arrinkaas ma jiro. Wuxuun baanu ka bilownay Jabuuti. Jabuuti waa waddanka inoogu dhow waddamada aynu jaarka nahay, diyaaraddu waa nusa saaca weeye. Markaa saaxiibtinimada dee inaga dhexaysa aawadeed ayaanu maxaan dhahday ayaanu u tagnay. Kuwa kalena waa soo maraynaa insha Allah biidnillahi alkariim. Itoobiyana waa maraynaa, Kenyana waa maraynaa.